Fiicanay.
Ilaa baashi waa kaxay taqaanaa.
Na waan qaanay, adiga maxaa?
Ani maxaa dhacay? Dhinaa baabuur ka seeni ma kore.
Ee.
Maxaa kugu dhacay?
Looyoy, caawa ta la hooge.
Maanta caadi waaye. Waa markii igu horreysay, ka warrane.
Anigu waa markii ugu horreysay, ka war. Hadda waa Waa record jibinay, ogow.
Kaxay dee, kaxay. Kaxay, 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 ka horsaa jibne.
Record baan jibinay, kowdhe. Soo soco, soo soco.
Fiiri, waa markii igu horreysay aan koro farastan. Weligeena waa arki jira, laakiin weli live ma u arkin. Maanta igu horreysa aniga iyo saaxiibadeen Ubax. Bal fiiriyaba dadka. Ubaxe, hee, adi markii ugu horreysa miya?
Haa. Caawa hadde naaga faras wadaa.
Hee.
Waa koo waan u maleeyay.
Maxaa dhacay? Dadkeena wada jireen hadda kow nooma ahane. Haa.
Ma baxnaa?
Ma baxna mase waa wax yaraa iska degnaayo.
Halkan iska joognaa mise wax yar baa baxnaa?
Wallahi saa jecesha adi.
Halkaa baa kusoo daadinayna, halkaa baa kusoo nasanayna.
Daaqaasay aadinaa, soo maaha?
Haa, waa iska soo qaxwaysanayna.
Waa markii ugu horreysay oo aad waan ka baqanayaa xataa.
Dadweyne, waa markii ugu horeysa baashaan wado.
Sax. asxaabay, waa markii ugu horreysay Halkan wado yaa haddaa maqli jirteen baabuur wadow.
Waa markii ugu horreysay, asxaabay. Hadda faras wado.
Faras wadow ay ka shidan tahay, asxaabta.
Asxaabta, warka keena, warka keena.
Socda, waa kaasaa u kala filaynaya, arag horta dadka.
Wana ka hadda, wana ka.
Wayna ka hadda, war soco ilaa ku dhashay.
Walaashii wataa way iga horeysaa.
Nakataa.
Haa. Waa markii ugu horeysaa faras wado. Hadda waa kaa tande.
Twende bana, soco.
Aye.
Xilliga kasaa ma kasaa?
Wax ka dhahay, wax ka dhahay, waa kaas ahay. Naa hoogta wuu ka dhac. Alayo dilin.
Ma dhacayna, wad wuu kala firaynayaa baalkii.
Haa.
Hay, asxaabta Nakataa.
Aye, asxaabta waa arkaysiin.
Asxaabay, u jeedaa ani Nakita Official ay iga jeedeen. Farasta weligay ma arkin, laakiin waa maqli jiray, korna waa ka arki jiray, fidaanta ka daawo jiray, laakiin maanta anoo fuulo ayaad aragtay. Asxaabta, waxaan leeyahay sheeg, share, like, comment, subscribe-ka. Qaybta kale insha Allah waa isla kulmi doonaa haddii la yidhaahdo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad iiga jeedaa waa Nakita Official oo idinleh waqtiga heedii wacnaado. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, meel kastaad joogtiin, sidaad xilliga idinta ayaan idin salaamay. Maanta waxaa marti ii ah oo maanta igu qaali ah rugcadaagii weynaa, wariyaahii reer Muqdisho, Muqdisho nooga joogtay, maasha Allah, meel dheer nooga timid, maantana ku casuumay barnaamijka Nakita Official iyo Barbaarta. Kusoo dhawow, dadkiina salaam.
Waa ku
Nakita Official, reer Nakata.
Reer Nakata waa salaamantii Nakataxaan idin leeyahay salaam wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo mar labaad iyo mar saddexaad ba Amran oo qof dee jilaa weyn ah oo runtii aad talent u wanaagsan, dee inaan ku arkay aad baan ugu faraxsanahay.
Nakatax. Maasha Allah. Waad mahadsantahay.
Oo ay wareysatay weliba adigu.
May, wareysi maa kan, barnaamijka Barbaarta la dhahaa.
Barnaamijka Barbaarta soo wareysi maaha?
Wareysi maaha.
Hee.
Waxaa ka hadlaya dhalinyaronimadaadii, xasuustii inaan gadaal kusoo Ha.
Xasuusta waa ka hadloonaa, soo maha? Laakiin qofka su-aalaha iska leeyahay.
Marti ay u tahay, marti ay u tahay.
Saas waaye.
Sax, waa isku mid leenahay. Ii waran Muqdisho, ka waran xaaladii Muqdisho? Maasha Allah, Muqdisho kaa carfsanaya maanta, ma kaa ursanaya haba ciid maxay Ah.
Muqdisho iga dareemi samaano. Ciidda waxaan ku yidhi ciiddii xeebta Liido.
Xeebta ma ha, xeebta ama Bulxubis meesha oo amba via Roma inaa ii keentay ahayd maxoogaa iga soo qaadi oo
iyo murcod, murcodka jeceshahay.
Alla murcoodka, alla murcood. Hadda ka hor gabadhaa tiri oo asxaabteeda kamid ah, taageerayaasheeda iyo tiimka Nagtaa, waxay tiri Xamar soonko ka baxaa, soonkoo kale xilliga soonka oo baxaa hadda, laakiin wuu baxaa la dhahay. Asxaabta Xamar joogta halaysoo dhiibiyaa qaaya markaa tagtid, laakiin markaa tagtid.
Marka rabtan kusoo dhiiba 1 kiilo iyo badh.
Haa, alla guduudka jeclahay, kuwa guduudka oo ku dhegan yahay de.
Oo baasha ku dhegan tahay beertida lagu soo gooyey.
Geedihiisii.
Haa, cagaarkan geesaa ka
Waxay cuntay waa nacaba geedkaa ka hor.
Nacta.
Haa walaa ma Asaga iyo gobka iyo ma jecel.
Wax ma cuntidee markaas? Ani gob ma jecli. Ayaa hore waxaa helay hohob mid ay dhahaan, laakiin Hohobta anagana waxaan u naqaanaa kaabish, kabish, kubish, kubish.
Hohobta waan.
Gaar gacanka lagu wareejiya, waa aragta Xamar no.
Haa gara, laakiin hohobta tan casa maaha de miraha.
Haa, guduudka hohobta lahjadeena.
Kaabishkii laba kala midab.
Laba maya, hohobta kaabish isku mid leh waay. Kaabish maan dhihin, adi afka ay gelin.
Kabishka.
Kabishka dheh, haa.
Dee waa kala labo, midna waa orange weeyaan, midna waa casaan.
Ani kabishtaas le ka saabo.
Muslin Allah.
Haa, hohob weligay ma arkin, laakiin walaalihi ay siiyeen ayaa hore aa cunay. Marka kabishkina waa jeclahay. Kaasna waa jeclahay. Haddana Kusoo Dhafuruur ah.
Kabishkana keliya dadka dhufuruura la yidhaha. Sidiisa kale. Haa.
Dhafuruur caatame adigana hadda ii keenta inay iga cayso waxaa cunaya. Allahu akbar, dhafuruur.
Geed maxaa la yidhaha? Kabishkaasa la yidhaha. Asxaabtaada commentiga kusoo qoraan.
Dhafuruur ah.
Haa, dhufuruurka.
Ay lahjada Soomaaliga wuu tiro badan yahay, maasha Allah. Waa hodan afkeena.
Intii taqaano Commentiga keena.
Commentiga ku sugeynaa haddii la yidhaahdo. Bal hore usii gal, waxaan ku weydiinayaa, waxaa tahay saxafiyad rugcadaa ah oo wax yar iga dambeysay xilliga aniga riwaayadaha dhigayay. Goormaa soo gashay saxafinimada?
Saxaafinimada waxaan bartay 2010-kii. Xilligaas oo idaacad Ceelasha Biyaha ku taalay aan siba trading Iyo tobankii.
Labada kun iyo?
2010-kii kadib, adiga 2010-kii aaqirkeedii oo guursaday oo ka haray. Hooyaa la noqday, reer baa la noqday.
Maasha Allah.
Kadibna dee markuu reerkii fashilman baa dib loogu soo laabto. 2014-kii ayaan si toos ugu howlgalay Muqdisho.
Muqdisho ilaa hadda aa ka shaqeynaysaa?
Ilaa hadda ka shaqeeya.
Idaacadda kuugu horreysay aad microphone u qaaday, ku ogaatay inaad weriye tahay, tee ahayd?
Idaacaddii ugu horreysay aan inta baxo war u doono, war aan warkayga dhageysto, horta waxay ahayd idaacad la yirahdo Soomaali Weyn. Yaanan ku dhihin idaacad la yirahdo Codka Haweenka.
Oo ku tiilay.
Codka Haweenka waxay ku taalay, haddaanan qaldaneyn, Taleex.
Taleex, sax waaye.
Aagaarka Taleex ku taalay. Marka weliba Fadxi.
Fadxi, si fiican.
Aagaarka Fadxi meelahaas.
Si fiican.
Dabcan ay ku dabaq markaas aniga imaanay halkaas ku taalay. Idaacaddii ugu horreysaan qaato waxay ahayd Soomaali Weyn. Waxa Soomaali Weyn aan aad u jeclaa maystir.
Waa jeceshahay.
Aad iyo aad, ee la yirahdo Codka Haweenka.
Codka Haweenka oo hadashay.
Codka Haweenka, dumarka bes.
Goorma ahayd waqtigaas?
Waxaa 2014-kii ahayd.
Ha, maasha Allah.
Waxaa igu xigtay isla
Xilligii 2011-da, 2012-ka amay soo baxday?
Xilligaas marka anigu idaacaddaas xilligaas aan imid.
Qofka lagu furmaayeed?
Maya, dad asxaab badan oo iga horreeyay hadda jooga Muqdisho.
Dad badan aan Waa salaamayna.
Badan ayaa iga horreeyay, haa, marka Markaa imaanaya, marka gabaraa markaas ka tagtay, wiila markaas agaasimo looga dhigay. Agaasimiga Alos.
Iyadoo gabar haysaa ogaa.
Gabar Xamdi la yiraaha haystay.
Si fiican.
Marka markii dambena waxaa imid idaacad la yiraahdo Raadiyo Wadaag oo ku taala Afarta Jardiin.
Si fiican.
Kadib waxaan imaaday Waa kaa dambeeyaan, Xamar waxa waaye.
Wax samee iga dambeeyaan? 16-kii bay ahayd. 16.
Waa 16-kii ilaa 15-kii bay hataa.
Ah, 15-ka taas ani ma maqlin.
Mama.
Adaa igu horreysay.
Idaacad la yiraahdo VOD.
Idaacadda VOD, si fiican ay barnaamijka VOD.
Codka Xamar la dhihi jiray. Waxaa iigu xogtay idaacad la yiraahdo Radio Kulmiye. Oo hadda idaacadaha ugu afka dheer ka mid ah.
Radio Kulmiye. Saaxiibadeen waa saaxiibad aan jeclahna waaye, Abwaan Guure. Abwaankeena, maasha Allah.
Aniga saaxiibkayga qaaliga, walaalkay Burhaan Diini Faarax.
Burhaan Diin Faarax sidoo kaleeto.
agaasimaha ka ah.
Dad badanaa meesha jooga asxaabnahay oo anta kusoo koobi karin, maasha Allah.
Marka idaacaddaas markaan joogay, waxaan tagay TV-ga.
Ana horta idaacadaha la dhegeysto waxaa u jeclahay, sheeg idaacadda hadda sheegaysa, Kulmiye u jeclaa.
Kulmiye dhegeysta.
Ilaa hadda waa dhegeystaa.
YouTube lama jirto, kaama jirtaa.
YouTube-ka Ha, YouTube-ka saas u dhex meeraa, waayo waxaa aqaano iyo waxay gadaasheeda dambe ee dhacaanka ka timida aan garanaya soo waa sinji macaani kasoo jeeda oo abwaankeena Soomaaliyeed maskaxdaas iska lahaa.
Maasha Marka waxaa imaaday TV-ga hadda aan ka howlgalo 2015-kii aan maleynahayd, TV la yiraahdo SBC. SBC ilaa iyo 17.
Kulmiye horta maasha Allah, Kulmiye way cabaaray shaqeynaysaa.
Cabaaray shaqeynaysaa Kulmiye.
Maasha Allah. Waa Shabeelle ku xigtay haddaa been sheegaynin.
11-kii aa la furay.
Xilligii haa, waa ogahay, xilligii ay Shabeelle xag kasoo wareegtay Cabdimaalig iyo abwaanka miyaa maaqa, laba Shabeelle umala jiro markaa la arko abwaanka ka dhex hadlaayo, intan aan ka dhex hadlaayo marka.
Maasha Allah.
Xilligaas aan leenahay waa la furay Shabeelle marka soo wareegtay oo dhibaatada badan oo soo maraxta abwaankeena, maasha Allah. Maxaa kuugu culays badnaa marka aqabada ah, sida tale microfoonka oo aad aqoon aad u weyn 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 oo fog, ehelna ma leh.
Ehel ma leh, saaxiibna ma leh.
Agaasime ehel ma leh, saaxiibna ma leh, microfoonna walaal ma leh, weelna ma leh, adiga iyo kartidaada waaye.
Aad iyo aad. Aa kusoo baxaysaa.
Marka maxaa kugu dhib
Horta aniga qalalaasa aad buu igu
mase qofka ku caawiyey?
Haddaan ku yiraahdo saxaafadda qof baa igu caawiyey, been baan sheegaya. Markaa hore- Horta yaanan been sheegin halkaase.
Ninba taagta, ninba tabartiisa.
Idaacaddii Codka Haweenka markii aan tegayay, Warqabadka waxaa joogta gabar walaashay aniga abtiga hooyada la aabi ka hooya dhalay Raacaydi Oo halkaas aa joogtay oo markaas meesha dee walaashay markaas sii joogtay.
In adeertaa. Haa, waa arkay gurbaan gacalka ahaa.
Meesha marka idaacadda walaashay ii joogtay, barnaamijyada iyo wararkii bay iga caawin jirtay.
Garab baa kugu Soo kugu dhiirigelisay.
Laakiin markaan walaashay ka tagtay, anna aan kasoo tegay, waxaa noqday garab la-aan.
Xilligaas soo bixaysay.
Xilligaa soo baxay heer igu adkeed wax walba inaan sameeyo. Marka waxay marka qof kaloo i caawiye ma jirin.
Naxariis.
Qof walba naxariisna Ma jirin, Ilaahay baa naxariis leh.
Ilaaha leh.
Waxaan xasuustaa in laygu aflagaadaya xataa aniga idaacadaha qaar Haddaa shaqaale tahay
Dhib male. Shaqaale haddaa tahay wax kasta wax kastaana aadan dhahaa ayaa waana soo marnay, waana ka boodnay bidna male.
Waxaa inta siisii dheeraa xaaladda amniga aniga aad iigu culusaa.
Ana abni aan abni waxba ma arkin, Ilaahay wax ima tusin, haddana Ilaahay wax nama tuso. Inta oo dhibka ku jirtana Allah ka baxshaan leenahay.
Qof wariyaa oo ka shaqeeyo waa meesha ugu dhibka badan.
Muqdisho.
Aniga waa soo maray gobolada qaar, fiiri. Jigjigaan tagay, saaxiibada oo warbaahinta Jigjiga waa soo arkay. Saaxiibada Hargeysa oo warbaahinta waa soo arkay.
Muqdisho ugu xun maa isleedahay wariyaasheeda?
Meelaha uu tacadiga oo ka dhaco.
Waaya, waa ugu xun idinsa malinaya waaya.
Tacadiyada wariyaasha loo geysto Hargeysa laftirkeeda nagu
Waaya, horta malag meel kastuu joogaa kow dhe.
Macnaha malag dilaaga maahanba, dila ahaanba maahan, yacni dilaaga de untaa wada dhexayna laakiin shaqsiyan qofka wariyaha ataaga lagu sameeyo oo maa meesha uu ka shaqeeyo,
Ha, malag Ilaaha loo oo xagga xafiisyadoo kaleeto naga raali ahaada. Waa xafiisyadoo kaleeto dhibaato ku qabaan.
xafiisyadoo kale.
Haddaa gabar tahana waa usii diran tahay.
Dhibaato ku qabaan. Meelaha ugu Waa maxaan ku irahdaa, waa Muqdisho, Hargeysa soo labaysa.
Waa la soo maray.
Laakiin meel ay si fiican saxafiyiinta ugu shaqeynayaan oo maxaan ku irahdaa, qof walbaa de levelkiisa shaqadiisa oo haysto Waa meeshaan kusoo arkay Jigjiga weeyaan.
lagu qiimeynaya. Oo qof walba dhibaatadiisa uu leeyahay. Microphone qof qaada dhibaato ma arkin, ma ka helaayay ugu yaraan haddaada markaas garab haysan.
Haddaa Feeraha lagaa tumin xataa kasta waa lagu
Feera horta dilow ma jiro, dilowga qaarkiis laakiin lagu soo aadaa rom ya kan waranka kugu mudo iyo kan kugu juqjuqeeyo, kan kugu mudaa rom.
Aad iyo
Waayo qofkaas wuu kaa tegey. Maahana waxba kaama sameyn, laakiin intuu geedka oo saas kugu
waranka ugu gelgelay dee. Aad iyo Ilaahay ka xishooda.
War gabdhaha dhibaatada ka daaya rag oo ka xishooda oo ka khafiifiya mikrofoonka gabdhaha qaada, way dhiban yihiin. Intii kaleetana waxaaba noo dhamaystirtay, banaanka keentay walaasheen Aamina Muuse Weheliye.
Aad iyo aad.
Aaday uga hadashay gabdhaha.
Yani adigoo aqoontii leh oo Garan kara oo barnaamij soo saari kara oo war akrin kara oo maxaan ku rahday tiro noqon kara oo madax barnaamij noqon kara ayaa waxa lagu leeyahay adiga maya kaadi, wiil hebel ayaa kaa wanaagsan.
Waa iska badan yihiin. Taas horta been maa, waa lasoo wada arkay. Oo talentigaada
Laga yaabo wiil hebel inuu agaasimaha saaxiibkii yahay Ay qaraaba yihiin.
amba qaraaba yihiin.
Marka adiga halkaasaad benji u fadhidaa.
War horta Si fiican waa kasaa benji si fiican loo yaqaanaa.
Benjiga dadka ciyaaraha daawada garanaya. Marka qofkaas marka benjiga ku jiro, dumarka inta badan benjiga ku jiraan.
Aniga warta ra'yihaan hadda ku tirsan lahaay, horta qof walba way soo maraysaa markaa cusub tahay oo rabtid inaad soo baxdid. Haddii lagu ciilo, qofka ku ciilay maalintaas wallahi ma iloobaysid. Adoo soo baxda xataa maaragta qofkii wax yar kuu geysta xataa waxaa is leedahay oo kaa dambeeyey oo kaleeto.
Aniga horta meeshan weli laygu ciilin waa fanka.
Fanka.
Fanka layguma ciilin.
Fan ma ku jirtaa adina?
Aniga waa xoogaa waa isku dadaya.
Hala fatax.
Aniga horta ruwaadii ugu horreysay Ada Cabdulla aan soo jilay. Nasiib aan yeeshay inaan Cabdulla.
Maasha Allah. Horta fanka xaasid maahan, moogtahay?
Fanku xaasid maaha.
Ha, jilaayaasha.
Anoo gurigayga jiifa.
Jilaayaasha.
Jilayaasha siiba.
Ha, qaarkood inta badan ma aha xaasid, inta badan dad xunxun way jiraan.
Wallaahi, ma malayn
Shantan furood ma sinno kuma dhahaye, waa xun yahay. Oday Cabdulla Fasti waay, waa aabo fiican, maasha Allah, halkaana ka
Aniga qofkii ugu horreeyey oo i dareensiiyey inaan macnaha inta masrac aan amran iska dhigdhigi karo.
Aa, kori Amra.
Cabdulla ahaa.
Saxaab isku budaan isku budaan.
Inaan amran iska dhigdhigi karo.
Horta oday Cabdulla riwaayadda waa la dishay, maasha Allah.
Ada Cabdulla weli magaca wuxuu igu dhajeen caadi, magacaygu magac xildhibaan ii saaray.
Ii sheeg, maxaa ku yidhi?
Roode xildhibaan. Markaasaa markaa maraa Roode xildhibaan sabar wuxuu kaatay magacayga xildhibaan.
Wallaahi been ma aha.
Madax laygu dhufan oo xildhibaanna maahiye.
Ina xildhibaan yaa lagu dhihin, waa adaa xildhibaan baan waa xildhibaan.
Ina xildhibaan baa lagu oran. Marka riwaayadda dee riwaayad wadani ahayd oo macnaha xildhibaanada mushinada keena looga hadlay. Marka aad baan ugu mahad celinaya Cabdulle iyo Xirso Dhuux Maxamed Weheliye.
Allah, baaba Xirsi Cabdidhuux, aad waa mahadsantihiin ale, abwaane qaaliya waay. Roodo, markaa aa istiri ale leeyahay maanta waa tallaabsatay, see maxaa dareentay?
Wallaahi horta weli anigu heerkii aan doonayay ma gaarin. Oo Weli ma gaarin meeshii aan islahaa.
Weli ma gaarin. Maxaa jeceshahay inaad ka gaartid?
Dee waxaan jeclahay qofkii aan ku dayin jiray inaan la magac.
Yaa wariyaha jeclayd inaad ku dayatid?
Wariyihii aan ku dayin jiray Aamina Muuse Weheliye oo kale ay ahayd aniga.
Maasha Allah.
Aamina Muuse aad aad iyo aad ilaa hadda waan jeclahay. Saaxiibaan nahay, waan wada hadalnaa, laakiin waxaan jeclahay Aamina Muuse Weheliye heerkay gaarto kale. Markaan gaaraan isdhihi karaa.
Anigu lacala haddaa wariye noqdo, waxaa jeclaan lahaa Cawka, Allah u naxariista.
Inaa caawa ka gaar. Hadda nimanka naagahan jeclahay, sideedaba anugu nima taageero kuwa sheeg.
Ha, sida u
Anigu hees Ma maba taageeraba.
Nin diidaa taa miya? Cudurka ninka diidaa.
Waa necbahayba, ma taageero, wallaahi ma taageero. Aniga haddaan fanaan taageera, fanaan gabraha taageera.
Laakiin jilaagana, jilaay hadda miyaa ka taageertaa jilaayaasha Soomaaliyeed?
Jilayaasha dee inay wax qaab waxaan ka helaa.
May taageero u tahay Amba aad maanta isleedahay aleleeyahay qof kastoo ku tashi kartaa waxaa tahay jilaay weyn waa ka helay, amba hadalkiisa ha ahaado.
Qaabkeeda. Qaabkeeda. Kuwii hore mise kuwii dambe?
Kuwa hadda socda.
Kuwa hadda socda.
Kuwa hore ma soo gaarin.
Kuwa badanaa jira horta oo talent
May qof kaas ku ah ma jirtaa oo iska jecesha inuu kuu sheekeeyo xataa oo hadalkiisa?
Midaan guriga iska keensan lahaa ayaa jira maranay, midaan guriga iska keensan lahaa.
Aad iska keensan lahaa xoolo miya qofka markaa keensan?
May, waa keensan lahaa dee, waa soo wadan lahaa.
Haye.
Waxaan dhihi lahaa gaal iyo hadal.
Kee waa kaas?
Welirow Nairobi nula joogo malaynaya. Cabdishukri aa la yiraa wiilkaas, iga gaarsi abaa.
Guriga keensan lahaa ah?
Haa.
Oo maxaa aad dabada beera?
Waa keensan lahaa, maxaa iyo hadal aan dhihi lahaa.
Waya waa aroos inaa tiri malinaya waxaa ku
Aroos laftirkiisa hadaa uga hela soo maaha, haddaa ugu yiraa jawaankan kama
Alla inuu iga dhintaa rabtaa maan walaalkay uga jawaabta miskiin yahay.
Jawaankan kama helin hadduu ugu yiraa ka hor. Hadda ninkaas ii keen.
Anaa ku keenaa insha Allah, marna waa kusoo
Weliba waxaan jeclahay qaab hadalkiisaan jeclahay.
Maasha Allah, actor weyn oo Soomaaliyeed waaye, maasha Allah, oo anigaba waa jeclahay, haddana waa isla shaqeynaa, maasha Allah, dad fiican waaye, maasha Allah. Maxaa kugu farxad badnaa markaad dunida timid?
Maalinkan Cabdiqaadir dhale.
Maasha Allah, curadkaada soo maa?
Curadkayga.
Maasha Allah.
Maalinkaasaan waxaa weliba waxaa iiga sii farxa badneed Amrane, maalinkii lagu dhakhtarka uur baa leedahay anoo lahaa arka keliga jidka socdaa.
Waa Ha faqlaynin.
Anoo keliga ooynaya farxaya arkay.
Maxaa kugu yaabka badnaa markaad dunida imaad, markaa magac yeelato kaleeto, jidkaad maraysid oo kaleeto, maxaa kugu yaab badnaa oo tiri alla ilaa cuudi Maxaa magac kugu yeelay?
Maxaa iigu yaab badnaa? Anuu suuqa dhexdiisa socda, waxba iska ogeyn oo dee dadkan shirarada xirtana mahi, anigu iska socdaa, ayaabaa nin igu dhagay dhagab, waa Anjali Sharmaa, waa Raada Xildhibaan. Markaasaan naxay, war xagabadii ku dhagantaa waan ku yiri suurada waan ku taageera walaalo, xaggaa iga taageerta dhalada anigu maahi, waa ka cararay.
Waa naxdeen.
Waa meel Meel jaamana waa ahayd, magaranaysa, oo suuqa.
Camar adoo joogta lagu dhagaa.
Marka aad baan u cabsaday maalinkaas igu yaab badnaa, ilaa habeenkii ma seexan. Xoogaa magaca leedahay aan Haa, aad aan farxa.
Waa farxad soo maaha? Maasha Allah. Roodo, ma jeceshahay inaa actor noqotid oo weriyanimada xataa iska dhaaftid, weriyaha actorkiyaa ku weynta inaa u go'did?
May, anigu horta sideeda hobbigayga waa waxa weeye fankan wuu ku jiraa, laakiin hadda waxaan jeclahay inaan ka harama jecli saxaafadee inaan wado waa jeclahay oo aan weliba meel fiican ka gaaro.
Walaale, saxaafadaa tahay, ha igu qabsana jiraa.
Jilaanimadana waa kugula jira afar kaama haraya anigu.
Joog.
Ha abartiida ka tahay.
Hadda fanaaniinta nagu haystaa adina hadda nagu qabsa dowriye baa noo yimid. War dhib male, laka wacaas buu
Laka xaja cusub, maasha Allah, waa aragtay. Waa fanaanadaas aad baan u jeclahay.
Laki isku Maasha Allah, gabar fiican waay, maasha Allah iyadana.
Aad iyo aad. Fanaanadan jecelahay wayaan runtii. Marka waxa waaye, marka Amrane, fanka fartooda inaan ka haralo dad baa inuu tuugu lahaa Rooday waa day doontaa, waa iska day doontaa kana. Ana waxaan ku yidhi weligay ma day doono.
Roodo, waa maadaama uu gabagabeeya barnaamijka, hadal badan ahaan buuxshaa la yiri, barnaamijka Barbaarta caawa maxaa kusoo kordhi leed?
Waxaan kusoo kordhi lahaa saaxiibada Aad iyo aad, kuwa isra raba, kuwa isdoodoonaya, kuwa aniga raba, kuwa Amarna raba.
Barbaarta kuwaas doonaya. Ani horta anaga usoo diri sugba, ani sodoha aan.
Amra yaa sodoha ahayn?
Raali ahaa.
Yaa sodoha ahayn?
Hadda hayo.
Weliba anigu eedaan ahay, eedo.
Eeda ah.
De haa, markaad gabar Maya, markaad adigu gabar dhasho aad sodoon tahay, marka anigu wiil dhalan eedaan ahay.
Eedo walaalkaa waaye. Aha.
Ha, marka anigu eedaan ahay.
Waa gartay.
Anigu gabar ma dhalin mugta, aad baan jeclahay.
Haye. Barbaarta laba, hal iyo laba maxaa dhihi
Marka waxaan leeyahay saaxiibada Barbaarta ku jira ee halkan inagala socda, ee Amran, maxaan ku rahdaa, nasiib ku yeeshay inay wax usoo gudbiso, ee Amran nasiib ku yeeshay inay hor fariisato. Dabcan idinkaa inaga nasiib badan. Waxaad idin rajaynaya subscribe-ka taabataan, ma kara geedkaasi.
Subscribe, like, share, comment.
gambaleelka Daawataan, commentiyada nagu soo, maxay tahay, sida Commentiyada quruxda badan inoo soo qortaan, dhiirigelisaan.
Aaqdaan.
Dee dabcan qof walbaa dadkiisu dadka ku yahay. Amran idinkaa shalay soo saaray, maantana sii wadi kara.
Kowsar, waa mahadsan tahay. Intaa halkaa waxaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Nagtaa iyo Barbaarta, maadaama inaan ku qodqoday rabay oo iga fakata caawa, waa kaa qalday. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.